Musharax xildhibaan Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa safar qaatay maalmo ku maray deegaano badan oo ka mid a gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Nasiye, Waraabe iyo Libaaxle, Dhoqoshay, Bilidhiig, Sibidhley, Haye, Gowlalaale, Garanugle, Baalidheeye iyo deegaano badan oo kale. Ujeedka safarkan ayaa ahaa ku baraarujinta doorashada bulshada deegaanadaasi, waxaana bulshada deegaanadaasi taageero mugle u muujiyeen murashax xildhibaan Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani.
Ninkan waa nin deegaanka u dhashay, waa nin dal ka soo shaqeeyey, waa nin aan qurba iyo meel kale naga qabanayn. Marka waanu soo dhawaynaynaa. Waxaa weeye cod baana laga doonaya, codkana waan bixinaynaa insha Allah.
Doob cidina waxay ila tahay halkan kula cod dhigan mayso, dee isaga codkiisu waa iska xaasil, cidna loo la gorgortay maayo. Dee isagiisu waxaan malaya inuu dee iska macsuun yahay. Waa soo dhaweynaynaa, codkana diyaar baanu la nahay.
Waxaanu wadnaa guddoomiyihii Doob ahna musharaxa golaha deegaanka. Waxaanu doonaynaa reer Dhoqoshow, maanta waa ninba tacabkii togay kaa maal, wakhti badan buu halkan soo geliyey. Dadkani waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Waxaannu leenahay waa soo dhowaynaysaan oo waa dooranaysaan, laakiin dadaalka aa gelinaysaan ha ahaado mid aa idinku ka faa'iidaysaan. Doob wuxuu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer, wuxuu u sharaxan yahay Daahir Faarax oo dhan.
Nimaynu garanayno wuxuu gelay wuxuu gudaba oo aynu CV-giisii hore hayno ayaynu haynaa.
Ninkii indhaha inoo dilaaciyey wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Saleebaan, wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, ninkii inaga dhigay inagoo mugdi habeen iyo dheeraar isugu jirnaa, maalin iyo habeen, kaasoo muluq iyo meel inoo helana. Waxaan filayaa dee inayn dub laynoo horay haddaynu nahay reer Dhoqoshay oo aynu doonayno inaynu gobolka horta Togdheer wax ku yeelanno oo meel ka abbaarno golaha deegaanka aynu soo saarno Maxamuud Xasan Saleebaan.
Aynu eegno ka wax inoo qabanaya ee waxtarka ee hebelka waynu garanaynaa. Doob qolo ma ahayn markuu guddoomiye ahaa. Haddii Ilaahay ka dhigaayo waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii waynu garanaynaa. Al'aana baynu sii shafeecsannaa, maantana waa derajo tii ka sarraysa. Aynu ku mitidno oo soo saara Doob.
Horaannu u doorannay. Subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo maqsuudkan iyo ujeeddadan uu leeyahay.
Waanu doorannay, waxaanu ku doorannay tayadiisa, waxqabadkiisa, iyo aad ha guulaysto.
Anigu Doob baan dooranayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudub taagannahay wixii aad nooga baahan tahay, garabkaagaanu la taagannahay, ku talagal.
Laydiina warran dee warka saa ku qaatoo codkale hala siiya ninka haddii aad aragtaanee laydinka warramay.
Murashaxa aanu wadno laydinka warrami maayo, taariikhdiisana laydinku noqon maayo. Doob waa ninay ka wada dheragsan tihiin, waa nin deegaanadan iyo waxweeyaan jiidahaniba ay si fiican u yaqaanaan, kuna soo dhex koray, waxqabadkiisuna runtii ay garanayaan. Maantana wuxuu u ordayaa oo u socdaa waa golihii deegaanka ee degmada Burco.
Maxamuud Xasan Saleebaan oo aa wada garanaysaan, oo ah nin deegaanka kan ka soo jeeday oo u dhashay oo inankeeniya, oo maanta inooga baahan inaynu haddii Lahay ka dhigaayo cod siino, ugu hiilino farta. Laakiin waxaan odhan lahaa oo aan ku adkaynayaa reer Hayayare, waar Doob cid aynu dhaafsanno maanta anugu garan maayo iyo inta ilafkaahiba.
Xaqiiqatan markaynu run isu sheegayno, ma aha Maxamuud Xasan Saleebaan mid maanta cod baryaaya. Waxa aan leeyahay anugu ilya cawribalaaw ha guulaysto, ha guulaysto.
Murashax xildhibaan Maxamuud Xasan Saleebaan Doob waxa uga mahadnaqay bulshada deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee uu maray taageerada iyo soo dhoweynta u sameeyeen.
Maantana waxaan codka kaga doonayaa sidii maalintii hore la eegmaday ee iyadaan raas iyo qabiil la eegin, iyadaan caaqil dabada iga wadin, iyadaan suldaan gacantay haynin, iyadaan oday igu guntan, iskood dhallinyariyo waayeelba ay isukay barbar taageen. Maantana waxaan leeyahay iskay barbar taaga, codkay siiya. Aniguna biidnillaahi baari waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay gaadhsiiyo intii aanu ka qabtay markii hore in ka sii fiican inaan ka sii qabtay insha Allah. Anigu reer gaarahoo aan iskaga calaamadsanahay oo aan iskaga soconaya ma jiro. Cid kasta oo aan cod ka heli karo waanu doonanaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, Dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.